Noogu dambeeya maanta waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo oggolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee dalka, in nalaga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo iyo in ayagiina loo soo celiyo, Soomaali ay wax ku qaybsato sideedii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo oggolaato dib u heshiisiin si khilaafkii dhex maray qabaa'ilada kala duwan looga bogsado. Markii khilaafkaasu la dhammeeyo oo dadku isdhex marana oo tala guud isugu yimaado iyo wax wada qabsi. Nasiib darro, taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Gogoshi in loo soo celiyo gobolka Hiiraan ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oon madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado. Waxaa kaloo jiro, maalin dhaweyto waxaan idhi dadku waa xabad sugo. Maanta maxaa ka dhacay Beledweyne? Waa dad rayada oo dariiqyada iska taagan ama xaa dhici doonaa iyo xaa dhacay warkooduba yahay in xabad lagu afuufo, saddex qofaa ku dhaawacantay.
Siduu ogaaskii ugu horreeyay u sheegay, waxaan qaabilnay ayaan hore, sidaadba ka warqabtiin, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan u sheegnay si fagaaro ah oo aan loo kala maqnayn, waxaan u sheegnay inaan saddex qodob baahideeda qabno. Qodobka ugu horreeya, gogosha in Hiiraan la keeno. Waxaa kaas ka ahamsanaa, weliba ahamiyadda aan saaraynay, reer Hiiraan dhibaato badan iyo dagaallo badan ayaa ka dhex dhacay. Qabaa'ilo badan oo hadda aan la tiri karin ayaa isdilay. Haddii aan wax soo qaato, waxaa ka mid ah Dir iyo Xawaadle waa isdileen, Dir iyo Makanana waa isdileen, Makana iyo Jeelna waa isdileen, Jajeere iyo Gaaljecelna waa isdileen. Inta kaleente yacni hadda laga tagaayo laftooda, dhowr iyo labaatankii sane dalkan dowladlaanta u ahaay ayaa dhibaato dhex martay, xal rasmiyana lagama gaarin. Waxaan marka haddii ogaasyada aan nahay aan ahamiyadda saaraynay shacabkeenna inaan heshiisiin dhaba u helno, asaaska hoose aan ka soo bilowno, ruuxa wax laga dilay iyo ruuxa wax tabanaya laftooda aan la hadalno. Markii dadka ay heshiiyaan, waxa laysku darsado iyo waxa laysku darsamaayo markaas ayay jirtaa. Dowladda waa u sharaxnay runtii inaan annaga dowlad diidna aanan ahayn, maamul diidna aanan ahayn. Maxaa yeelay dadka nidaam dawliya kama maarmo. Tarjamada khaladkaa horta waxaan rabnaa inaan sii saxno. Hortoodana waa ka sheegnay, adinka horteedana waa ka sheegay. Waxaan u baahannahay nidaam rasmi ah, maamul goboleed inaan samaysanaan u baahannahay. Waxaan diidannahay lama arko, laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay, war dadkii aan heshiisiinno khaladka ku jira in laga soo jawaabaa. Dadkii aan heshiisiinno oo aan beelbeel u heshiisiinno, gogushii nabadeed noo fura ayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ku yiri. Warcad kamaanan helin. Arrintaasi sidaas mugdigay ku dhammaatay. Saake waxaan la kulannay madaxweynaha. Marka maanta dan aan joogno, arrintii haddana intii aan u sheegnay, waxaa dhacday markii hore annagoo shacabkeenna wadan ilaa 400 ayaa meeshii tagnay, rabitaanka shacabka si loo dhegeysto. Arrintaasi ma suuroobin runtii, maxaa yeelay caqabado badan aa naga hor yimid, ilaa markii dambe saddexdiina keliya madaxweynaha la shiran la yidhahdo waa iska aqbal. Haddana wixii aan madaxweynaha u sheegnay, madaxdii dowladdaan u sheegno, madaxweynaha ugu weyn yahay, ma noo hergelin, mana nala ka yeelin, mana nala ka aqbalin. Arrintaasi marka horta sidaasay u dhacday. Waxaan rabaa marka saddexdii qodob waxay kala ahaayeen gogosha oo Hiiraan la keeno, dib u heshiisiinoo naloo furo, Hiiraan sideedii gobol ayuu ka soo haray, war naga dabageeya ama noo soo celiya.
Intiiba jawaab qayaxan oo cad kama hayno. Annagoo sidaa ku soo baxnay, waxaa naxdin le marka oon aad iyo aad uga murugaysannahay, waxaan la kulannay dad yacni ogaasyadoodii iyo dowladda maxaa ka soo bixi doona dhahaayo in xabad lala dhaco, war annaga naga sugaayo xabad lala dhaco. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay runtii arrinta in meeshaa la gaarsiiyana waa ka xunnahay. Waxaan idin sheegaynaa marka gogol dib u heshiisiineed ayaan maantay ku dhawaaqaynaa, waxayna furmaysaa bishan hadda aan ku jiran lama rabee tan soo socota afarteeda ayayno saddexdeeda raba, saddexdeeda noo furmi doontaa Abriil saddexdeeda, bisha afraad oo Abriil la yidhaahdo saddexdeeda ayay furmaysaa. Dib u heshiisiintaas ayaan ku dhawaaqnay. Reer Hiiraan meel weliba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad, qurba joogta, inay arrintaasi si dhow ula socdaan. Ogaasyadii haddii annaga waxaan ku dhawaaqnay maanta, cid noogu dhawaaqda haddii aan wayne, waxaan ku dhawaaqnay bisha Abriil oo soo socoto, bisha afraad saddexdeeda, dib u heshiisiin in Hiiraan aan ka bilaabayno, ummaddana yacni inaan heshiisiino Ilaahay mooyaane cid kale ma uga hebaysan insha Allahu tacala.
La soo jeediyey qodobadaas dee wax nooga qabsoomay, wax noo suuragalay midna ma jiraan. Dee dowladdiina waxay noqotay dowlad oo shacabka rabitaankiisa ka soo horjeedo oo shacabka inay cabuursan rabto oo shacabka waxay rabaan aan ogoleen ay dowladda noqotay. Waana ku xunnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa. Wixii Hiiraan sheegto ku abtirsado gudaha iyo dibaddana waxaan ku codsanaynaa inay shirkaas dib heshiisiinta inay kaalinta doorka ay kule ay ka qaataan, oo Hiiraan wuxuu noqday cidna uma maqan, ceelna uma qorno reer Hiiraan ay noqdeen. Reer Hiiraano, waxaan idin sheegaynaa inaan dowlad oo reer Hiiraan rabta inaysan jirin, inay dadka isku diraan oo dadka ay ka qaybiyaan bay dowlad ay ku tahay. Marka waxaan sheegaynaa in reer Hiiraan inay isku tashtaan oo aayahooda ay ka hadlaan oo ay rabitaankooda ay ka hadlaan oo dibsishin ay isku sameeyaan. Intaasaan macnaha soo jeedinaynaa.